Runtii saaxiibkeen Abubakar Albadri maanta wuxuu soo bandhigay bar bulsho oo ugu magac daray Baal Dahab. Waxa ugu horreeya ugu soo dhaca waxay ahayd, Abuukar waxaan rajaynaynay mar walbaba inuu yahay runtii qof aada u maskax fog, curintiisu ay badan tahay, laakiin maanta intaan halkan fadhiyo waxaa igu soo dhacaysay Abuukar in baalasha taariikhiga ee dahabka uu qayb ka galay. Maxaa yeelay waxaa wax weyn noo ah Soomaaliya in maanta aan leenahay bar bulsho. Bilow ha noo ahaato, laakiin waxaan hubaa, waan rajaynaa inay noqon doonto mid la tartanta baraha bulsho oo caalamkao dhan ka wada jirta. Marka in qof Soomaali ah oo walaalkeen ah uu ku fikiro ayada lafteeda wax weyn ahayd, laakiin maanta inuu sameeyo, uu ka dhabeeyo, runtii waa injaaz ama horumar weyn oo la ajiifgareeyey ama maaragtay la xaqiijiyey. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Abubakar. Inta kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin.